Xilli weli ay taagan tahay ismariwaaga arrimaha doorashada, dhanka kaleeto waxaa bulshada soo wajahay cabsi amni guud ahaan dalka. Ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama dalka waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gobollada dalka. Xuseen Sheekh Cali oo ah madaxa macadka arrimaha ammaanka ee Hiraal oo qadka taleefanka iigu warramay ayaa waxaa hordhignay su'aalo ay ka mid yihiin sida looga gudbi karo ismariwaaga doorashada, ammaanka guud ee dalka iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa amniga doorashada. Waa mahadsan tahay Xuseen Sheekh Cali. Ugu horeyntii, sidee ismariwaaga doorashada ay saameyn ugu yeelan kartaa amniga guud ee dalka iyo weerarada Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah dalka?
Dabcan ismarwaagan doorashada waa qeyb uun wuxuu ka ahaa deganaansho la'aanta siyaasadeed oo dalka ka jirtay 4-tii sano lasoo dhaafay. Waxaan isleeyahay haddii la heli lahaa deganaansho siyaasadeed iyo isfaham siyaasadeed, howlo badan oo dalka ka cakirnaa oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha amniga iyo doorashooyinka waa ay ka qurxanaan lahayd maanta meesha aan joogno. Marka ayaan daro, dowladda Farmaajo ayaa arrintan ku talagashay si ku talagal ah dadkii oon isla socon inay iyadu kaligeed dowladayso, waana arrintaas ayaa hadda qasabtay in la kala aamin baxo oo qolo walba ay meesha ugu dheganaato, loona maaragtay dalbay ama ay soo faragelintan ajnabiga ay lagu qasbanaaday in shirkii uu maanta ka dhacayo Afisyooni oo ay ajnabi ay maaragtay kor ka daadihinayaan. Marka arrintaasu waa ayaan darro oo dalkan hadda maaragtay aan runtii u baahnayn madaxweynihii waqtiga ka dhammaaday uun dhaxalkiisa noqon doonta. Arrimaha oo weerarada iyona dee waa faaruqaas ka dhacay deganaansho la'aanta siyaasadeed iyo hadda midda doorashada kusoo korortay ayay Shabaab ka faa'iideysanayaan. Shabaab dabcan waa koox iyadu aysan waqti ku socon, mar walba oo isha laga sii jeediyo na ka faa'iideysata. Hadda waxaa moodaa in ay arrintoodu ay ayagu isugu duba dhacsan tahay oo hadda daraato ay lix meelood oo kala duwan oo ay weeraro ka kala geysteen. Waxay ku tusaysaa sida ay u haystaan xaalad iyagu ay maamulanayaan oo meeshay rabaan ay weerari karaan, from Galgaduud ilaa Jubbooyinka ilaa Xamar inay hal mar isku weerareen. Marka waa arrintaas arrin aada nasiib darro u ah.
Waayahay, shirka Afisyooni uga socda madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada maxaa ka dhigay amniga qodobka ugu weyn? Sideese xal loogu heli karaa ammaanka doorashada oo ay madaxda qaar ay shaki gelinayaan?
Amniga doorashooyinka wuxuu qeyb ka yahay heshiiskii siyaasadeed ee amniga qaranka. Micnaheedu ay tahay haddii qaabka amniga loo sugayo xilliga doorashooyinka aanan la isla fahamsanayn ama la tuhunsan yahay in ay qolo ay ciidamada amniga ah ay gaar u isticmaali karto. Arrintaas marka waa meelaha oo hadda shirkan loo yani uu u taagan yahay inuu waa xataa furmo, waana arrin dee biyo kama dhibcaan ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4-tii sano qaabka uu ciidamada u isticmaalay ugu dambeysay dhacdooyinkii maaragtay February dhacay 19-keedii, waxaa meesha kusoo cusboonaaday inaanan la is aamini karin ciidamadaas. Marka gacan iyo qaab la isla ogyahay oo heshiis lagu yahay waa in laga heshiiyo. Farsamada looga heshiinayo waa wax kaleeto, laakiin haddii la isla garto in ciidankan laga shakisan yahay qeyb, ugu yaraan qeyb kamida ay ka shakisan tahay, waa in kalsoonidii oo shakigaas la bixiyo. Iyadoonan taas la gudbinna dee waxay isaga ekaanaysaa doorashooyinka ka dhacay gobolada oo uu dee Farmaajo sida uu doono ka yeelay. Marka arrintaas waa arrin biyo kama dhibcaan ah oo aan laga gudbi karin. Haddii dee laga gudbana ay iska eg tahay in doorasho ku shubashaa ay noqonayso. Waa mahadsantihiin.